Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka golaha wasiirada, xildhibaanada, garabada xisbiga ee haweenka iyo qurba joogga, dhammaan marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa runtii aan aada iyo aada uga mahad celinayaa casuubaddan qurba joogga aynu u sameynay xisbiga Kulmiye, sida milgaha iyo miisaanka leh ee looga soo qayb galay ee loo soo camiray. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha aada iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaa dee kolleyba xilliyadan oo kale qurba joogga aada buu u yimaadaa, xilli walba waa soo noqotaan, ololaha doorashada ee xisbiga qeyb weyn baa ka tihiin, aasaaskii xisbiga qeyb weyn baa ka ahaydeen. Xaqiiqada marka lagu hadlo, xisbiga Kulmiye wuxuu xisbiyada kale dheer yahay aan cidina kula tartami karin waxaa ka mid ah qurba joogga. Qurba jooggaasuna wuxuu hiigsanayaa halgankii iyo taariikhdii uu xisbiga Kulmiye uu ka soo jeeday ama uu ku abtirsanayay. Marka soo dhowaada. Xaqiiq ahaan marka laga hadlo, xilli doorasho aynagu soo dhow, xisbiga Kulmiyena ololaha doorashada iyo abaabulka aada iyo aad iyo aad buu ugu sheegan yahay oo ugu tilmaaman yahay. Marka waxaan un odhan lahaa, doorasho weyn oo culus baa inagu soo socota oo urur iyo madaxweyne oo isku sidkana. Markaa tartan adag baa inagu soo socda gudo iyo dibadba. Waxaynu u baahannahay inaynu abaabulka iyo tartanka iyo ololaha aada iyo aada u xoojinno. Markii saddexaad hadduu xisbigu guulaysto, sidaynu rajaynayno, wuxuu noqonayaa, mahadsanid, wuxuu xisbigu noqonayaa xisbi aan weligiiba dhinaciisa dhulka la dhigin ama aan la haweysan. Marka dambe dee tartanba lala geli maayo, qofka hanli wuxuu odhanayaa un xaggaa Kulmiye iska sii qabuun buu marka dambe odhan doona, haddaynu mar saddexaadkaana ku guulaysano. Marka tartankaa iyo ololaha iyo abaabulka haloo diyaargaroobo. Waxaana dhaba qofku marka uu mucaarad xisbiga Kulmiya uu soo maray, waynu soo wada marnay, waa garanaynaa. Waxaa dhaba qofku marka uu xil hayo ee ummadda xilkeedii hayo ee xisbilxaakim yahay iyo markuu mucaarad yahay waa kala jaad. Qofka mucaaradkaa xilka u yaallaa gebigiisaba waa inuu wax dhaliilo iyo inuu meel yar wax qodqodo oo yidhaahdo waxaasaa xun, waxaasuna waa wax iska fudud oo qof waliba uu iska odhan karo, ama inuu yidhaahdo waxaasaan qabanayaa, waxaan mararka qaar suurtagala baha inuu yidhahdo waan qabanaya. Marka xisbiga xaakimka ee xilka hayana xilkii nabadgelyadaa saaran, xilkii waxqabadkaa saaran, kii dalka ilaalintiisiibaa saaran, difaaciisiibaa saaran. Marka haddaynu waxaynu qabannay soo bandhigno, wax laga soo koobi kara maaha. Marka waxaynu u baahannahay inaynu waxaynu qabannayna ummadda aada iyo aada ugu soo celcelinno, usoo bandhigno. Waayo qofka mucaaradka ahi wuxuu doonaya inuu burush mariyo oo indhaha dadka ka turay, waxba lama qaban. Waa sida qurus leeyahay waxbaad ku helaysaa. Innaguna markaa waxa badan badan ee la qabtay waa inaynu soo bandhignaa, ummadda u sheegnaa. Xilka amniga iyo difaaca dalka ee inta badan aynu ku keliyeysanayna waa inaynu dadka u sheegnaa oo u soo bandhignaa. Mararka qaar waxaa dhacdaa difaaca dalka in marka horena lagaaga baxo, haddii wax xumaadaana lagugu dhaliilo. Marka taasna waa in barnaamij cad oo ololaa laga diyaariyaa oo ummadda loo soo bandhigaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa waxaa weeyaan mahadcelin iyo soo dhoweyn iyo sida qiimaha leh ee aad halkan uga soo qayb gasheen ee usoo ajiibtay casuumaddii. Aada iyo aad baa u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.